Qadaa rabaa ay dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan xaal qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas gala, hogaa qamiisa hogaa waa kululaaday, musqushaas gala, soo qubaysanaa dhah.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayo.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa kala gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu dhahay gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shilkii talo ma tiray baan qabtay, baawur ma dilay, gabadhi baawur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashay waa ku celiyey, waxaa dhahay gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galay, uga soo horgalay midkii qaydii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixina keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada hore ha dhahay nakeen waa aadeenaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto. Marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tuuray derbi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas idhaa waa kaga qalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Aniga musqulaha galay, Gabadhii waa.
Yaa kula soo
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, qof ila joog ku tuhmi lahaa soo maaha.
Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhan dabaq geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ama qadima aana siin, qadii markii la keenay meesha la qadidaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanay.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxigadeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran ka hori adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay, ayaduna shaaxa gadeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Suuqaas Bakaara ugu ma bakaara ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saac ay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma helin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib ma xaggee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qolalka. Waa ka tagna, Tarabiyaana aadna. Waa kaa.
Gabadha magaceeda
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas? Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu degana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Taleexa ugu degana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaalla, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anugu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anugu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaah. Magaceeda mataqaanaa?
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaad gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale inaad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kaa.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Xilliga hoteelka geeyey.
Weliba ay 5 saac baan soo caawa shaqada qudba qudbaana ku mashquul.
Gabadha
Xilliga hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adiga waxbaan raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto.
Marka
anigu ilaa saacad anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiro.
Duurka baxa waa soma?
Haa, marka soo baxa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la Daarushifaa la geeyey, anigu waxaa go'an gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhahaa gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraado, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lambarkii fur waa 8 amara ka xiriirina waa wata soomaa.
Waxaa ku wacaydaa?
Haa, fur.
Fur waa 8.
Fur waa 8.
Haye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkii wata ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda telefonkana raadiyi la waa kor anuu makaa.
Adig midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma tan qof bin aad lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga.
Haye.
Dantaada ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Anigu lambar inaa xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonkaa la soo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qasab ma han karto, qof bin aadan anigu ah.
Maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suulo gashay inta ay taqaana saacadda?
Anigu saacad waan fiirfiirin, laakiin 2 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee fal ku dhaca?
Haa, falka dhacay.
2 saac ana aftar ku jirtay.
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joogna. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana, waa kulaan fula gala keliya.